Si baanu dagaal saaka idinku diyaar garownay, commissionkiina noon idinku yeedhan. Waxaa noo sheegteen miisaaniyaddii dalka 75% in doorashadii innagu aynu bixinay. Halkan waxaanu kaga hadalnaa idaacada ayaa annagaa wada bixinay. Kuwii aynu dooranay ee aynu dooranay inay dalka maamulkiisa hayaan ayaa baarlamaankii isku dubay. Cadaaladdii kala reebi lahaydna may kala reebin, waxay noqotay. Horta awalan waxaan aada ugu bogaadinayaa halkan oo maanta inoogu yimi commissionkii qaranka ee doorashooyinka, oo sanadaha u dambeysay cidda quree xilkoodii saani ugu guulaysatay, inagoo walaac ka muujinay, inagoo dardaaran siinay, iyadoo dadka oo dhami wacdiyayeen nimanka si cad oo clear ah ugu guulaystay inay dalkii si yar u dejiyaan oo tensionkii oo dhan dejiyaan, ummaddii soo kala baxdo. Dee xildhibaanadii baynu ahayn oo raggii u frontrunnerkee xiiqsanaaye dadkoodii diyaargaraynaya baynu ahay. Waa kuwa komishanada aanu meelaan kaga cabanaynaa ma jirto, iyadoo cimiladii kululeed ee xagaagii Berbere aanu ka howlgelaynay ayay wax walba straight oo waxyaalo badan oo daayaca la arkaayo, haddana si la isugu dulqaatay, siday uga howlgelayeen, siday noo abiisgaraynayeen ayaa wax weynahay. Horta Ilaahay guuliina siiyey oo aynu u baahanay inaynu ku mahadino wey. Waxay inoo sheegeen markii doorashada ka bacdi in ay fadhiisteen komishanadii, ilaa district levelkii u yeedheen, ay qodobo soo saareen wixii u baahan dee in wax laga qabto. Taasna waa guul labaad oo dee macluumaadkii dheeraada inaga siinaya inuga baahanana aynu ka heli doono, inaguna wixii aynu ku kordhinayno, dee ile sharci dejiyaashii baynu nahay, aynu la wadaagno. Qodobka saddexaad, waxay inoo sheegeen in dhowaan ay madaxweynaha la kulmeen, waktigii oo soo galay oo doorasha soo dhowaatay, oo aynu ka horeyno qodobada ay sheegayeen iyo wixii dhimanba in la dhaqaajiyo, oo ay ka mid ahay dee diiwaangelintan inaga kala lunsanay, dadka aynu xuduudaha ka soo guraynay in arkaynay in registrationka sii furaado, dad badan baa da qaan gaadhay. Markaa in dowladaha hoose iyo la isqaabilsiiyo commissionka xafiiskiisa oo registrationka inaga fududaado ayaynu filaynay. De waa wax lagu xisaabtami karo timelinekaas, inkasta iyagu yidhahdeen odaygu wuxuu ku adkaystay timeline si ha u socdo, haddana dee wax macquul ay tahay inay iyaguna soo jeedin karaan, oo cidda qura ee doorasho loo xil saaray, waa cidda qura ee doorashada loo xil saaray full mandate-ka oo haysta. Sidaa iminkaba dee jawaabo ay nagu siinayeen inay qandaraasyada iyo waxaa madax banaan international boardska iyo meelo badan u gashan karaan. Marka taasna waan idinku mahadinaynaa. Dee garabkiinu baanu noqonaynaa, annagana iskaga garab taaga. Ta labaad, waxaa noo sheegteen miisaaniyaddii dalka 75% in doorashadii innagu aynu bixinay. Halkan waxaanu kaga hadalnaa idaacada ayaa annagaa wada bixinay. Dee dadku maanta ha ogaado inaynaan wada bixin. Ta dambe se waxaan ku dowladda ku dhiiri gelinaya inay iyadu wada bixiso, si murankuba u yaalaado, nimankaygana ay u noqdaan nimanka birta libaaxa gashan, libaax bir kalaadhkoodii sita oo aan loo dacadacayn commissionkeygu. Ilaahay idankiina waxaan ka baryaynaa marka dambe in meelo badan oo ka qiimo badan ba xafiisyadan ay fadhiyaan ummaddu kalsoonida ka qaaday inaynu ku siino. Su-aalna waan weydiin lahaa, inkastoo sharciga annagu aanu qaabilsanayn. Waar doorashooyin kaleba way jiraan, malaa dastuurkeena ku jiro, guurti ka mid tahay oo barasaabada gobolladu ka mid yihiin. Waxaas ma lagu soo darayaa, ma ku soo daraysaan, ma noo soo jeedinaysaan haddaan anagu yaro gaabino in howlaha ila idinkaa doorashooyinka noo qaabilsanay inaynu wax soo yaro dhadhaweyno, dheerga bislayno? Halkan run baynu isu sheegaynaa. Anuu beriyaa waan yaro xanuunsanaya, waan ka maqnaa meesha. Hase yeeshee imanka si baanu dagaal saaka idinku diyaar garownay, commissionkiina noon idinku yeedhanay. Su-aalahayagu hadday repetitionkoodu idinku bataanna raalli ahaada. Dawaduna halkaasay ku jirtaa, oo waxaanu tirsanayno inaanu idiin qarsanno maaha. Wixii aanu tirsanayno inaanu idiin qarsanno waa intii ummadda dee u sarraysay baynu, intii ummadda u sarraysay ayaynu nahay. Waxaa noo sheegteen mid waan ka hadlo, waa taa Kenya commissionko waxaa jiray tirakoobka aynu ka hadlayno. Haddana planninga wasaaraddeena kolley waxaa jira aan ku arkay, waxaa ku jira tirakoob guud oo $5 million loo hayay. Sidee loo wada jaan qaadayaa kaas iyo kan? Sidee laysugu qaabilsiin karaa? Waa macne. Tan Nairobi ee Maxay ahaayeen? FCDO miyaad tidhaaheen? Laydinku eedeynaya inaad la soo kulanteen oo lacag ka soo qaadateen. Ya ha, Somali Stability Fundka. Dee waan arkay guddoomiyaha TV-yada ka hadlayo, caddaynayo le wax ka jiraa ma jiraan. Hase yeeshee mid unbaa xoqosha jirtaa. Taa anoo yaro dhiibteen odaygiiba 14-kii laha ku qabsoonto ayaanu anaguna jecelay si yaroo logic ah. Dee rag waa soo rafaadano 3 sannadood iyo bar baarlamaan way sheeganaya may ahayn. Ilaahay bayna dilaayeen. Ninka ku yidhi baarlamaan baa lahaa been buu sheego, anaa idinle. Baarlamaanku dee waa legislative. Kuwii aynu dooranay ee aynu dooranay inay dalka maamulkiisa hayaan ayaa baarlamaankii isku dubay. Cadaaladdii kala reebi lahaydna may kala reebin oo waxay noqotay maqaaxin nin leeyahay oo meesha loo doorto oo fadhida. Publicly baan u sheegaya. Markaa baarlamaankana way dulman yihiin. Wixii lala qaban karo annagu kama gabownaya, waa in lala qabtaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.